Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Saddex qof oo ay ku jirto haweeneyda ah oo ku geeriyootay roob xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanada ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya. Xiisad u dhexaysa ciidamada Danab iyo kuwa Hirshabeelle oo ka taagan magaalada Jowhar. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay garoonka diyuuradaha ee magaalada Jowhar. Maamulka Jubbaland oo ku baaqay in si deg deg ah loogu soo gurmado shacab ku barakacay fatahaadda webiga Jubba. Maamulka degmada Hodan oo burburin ku sameeyey goobo la sheegay in lagu iibin jiray waxyaabaha maanka dooriya. Dibaddana waxaa ugu waaweyn wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo maanta booqanaya magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaqa, iyo qaar ka mid ah lahaystayaashii gacanta ugu jiray kooxda Xamaas oo lagu dilay duqeynta Israa'iil ay ka wada Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta Nofembar 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warka saakay, waxaana faahfaahinta diyaar la ah Isar Maxamed Nuur.
Mahadsanid Xasan Maxamed Awees. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Saddex qof oo ay ku jirto haweeneyda ah ayaa ku geeriyootay roobab xoogan oo saacadii lasoo dhaafay ka da-ay deegaanada ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Wararka KNN ay ka helayso qaybo ka mid ah ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya waxa ay tilmaamayaan in roobab lixaad leh saacadihii aynu kasoo gudubnay ay ka da'ayeen qaybo badan oo ka mid ah ismaamuladaasi, islamarkaana dadka iyo duunyada ay saameyn ku yeesheen. Koonfurta ismaamulka Mandheera, gaar ahaan Ceelwaaq Kenya, roobab xooggan oo ka da'ay waxaa la xaqiijiyey in khasaare dhimasho iyo mid hantiyadeedba laga dhaxlay, waxaana halkaasi la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ugu yaraan saddex qofood oo mid ka mid ah ay tahay hooyo 85 sano jir ahayd iyo laba carruur ah oo markaasi ku sugnaa deegaankaasi. In ka badan 5000 oo qof ayaa guryahooda isaga barakacay, kuwaasi oo nafta ay siin weysay in halkan ay kusii noolaadaan, maadaama digniinaha ka soo baxayay roobabkan ay aad u xoogganaayeen dhowaanahan. Inta badanna Ceelwaaq la sheego in god ay ku jirto oo ay halis ugu jirto in fatahaadaha saameyn xooggan ay ku yeeshaan. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in xaaladda marba marka ka dambaysahay ay sii cakirmayso, islamarkaana ay ka shaqaynayaan inay badbaadiyaan dadka aan weli guryahooda isaga barakicin. Waxaana sidoo kale socda dadaal xooggan oo ku saabsan in meelaha weli fatahaadaha aysan gaarin ugu yaraan biyo xireenno laga sameeyo, si fatahaadaasi mar kale hanti badan iyo nafba aan loogu weynin. Roobabkan ayaa dowladda Kenya ilaa iyo bishii hore digniino xooggan ay ka soo saaraysay, iyadoo meelo badan oo Kenya ka mid ah sidaan si la mid ah ay roobab uga da'ayaan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in roobabkan ay wataan dabaylo xooggan, kuwaasi oo aadanaha iyo duunyadaba saameyn xooggan ku yeelan kara. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xiisada u dhexeysa ciidamada Danab iyo kuwa Hirshabeelle ayaa ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in weli saaki la dareemaya xiisada u dhexaysa ciidamada Danab oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo maalintii shal ahayd ku dagaalamay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in maamul goboleedka Hirshabelle saaki ay soo dhoobeen wadooyinka magaaladaasi gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo la sheegay inay difaacyo kaga jiraan qeybo ka mid ah magaalada Jowhar.
Ciidamada Danab oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaaladaasi ayaa diiday in mas-uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabelle ay ka baxaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi, iyagoona ciidamada Danab ay sheegeen in muhiim ay tahay in gacanta lagu soo dhigo shaqsigii dilay askariga ka tirsan ciidamada Danab. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamada Danab in madaxda maamulka Hirshabelle ay doonayaan in askarigii dilka geystay ay u wadaan magaalada Muqdisho, taasina ay kasoo horjeedaan. Dagaal socday muddo ku dhow hal saac ayaa shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha, kaasi oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan xildhibaano, ayaa ku dhaawacmay dagaalkii shalay, iyagoona dhaawacyadaasi la dhigay isbitaalka ku yaala magaaladaasi. Maamulka Hirshabelle ayaa eedeyn kulul u jeediyey ciidamada Danab ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaaladaasi, iyadoona arrintaasi ay ku sheegeen inay weerar ku qaadeen madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu haatan ku jiro sidii xal loogu gaari lahaa dagaalka ka dhacay magaalada Jowhar, isagoona waawaan ka dhex bilaabay saraakiisha ugu sarreysa maamulka Hirshabelle iyo kuwa Danab uu soo kala dhexgalay khilaafkaasi oo salka ku hayo dil loo geystay askari ka tirsan ciidamada Danab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar. Qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay inay ka xuntay dhacdadii ka dhacday nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Wasaaradda waxay xanuunka la qaybsanaysaa mas-uuliyiinta iyo ciidamada halkaas waxyeelada kusoo gaartay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Taliska ciidanka xoogga iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen baaritaano falkaasi la xiriira, waxayna si degdega cadaaladda loo horgeyn doonaa ciddii ku lug yeelata dhacdadaasi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi ayaa waxay eedeyn kulul u jeediyeen ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Jowhar, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Waxayna sheegeen inay weerar ku qaadeen kolonyo uu la socday gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, kaasi oo doonayay in uu ka safro magaalada Jowhar. Laakiin saraakiisha ciidamada Danab ayaa gudoomiyaha inta uusan soo bixin ku wargeliyey inay soo wareejiyaan askariga dilka geystay oo ay u wadaan magaalada Muqdisho.
Mahadsaned wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in si deg deg ah loogu soo gurmado shacabka ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay webiga Jubba uu ka geystay deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Tanii markii roobka dayrta uu ka curtay qaybo ka mid a gobolada dalka ayaa waxaa ka dhashay daadad saameeyey nolosha qoysas fara badan. Roobka dayrta ee ka curtay dalka waxaa barbar socda fatahaadaha webiyada. Deegaanada Jubbaland waxaa ku fatahay webiga Jubba. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku baaqay in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen daadadka roobabkii ka da'ay deegaanada Jubbaland iyo fatahaadaha webiga Jubba. Deegaanada Jubbaland ka tirsan ee roobabku saameeyeen waxaa ka mid ah Dhobley, Afmadow, Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha oo dhammaantood ay gaareen daadadkii ka dhashay roobka dayrta. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladda deegaanadaas.
Dhibaatooyin ka dhashay daadadka roobabka mihigaanka ah ee ka da'ay dowladda Jubbaland iyo fatahaadda webiga Jubba oo meelo badan ka soo fatahay, dhibaatooyinka ka dhashay ayuu ku saabsan yahay. Ugu horraynta haddaan ugu hormaro daadadka fatahaad oo roobabka, waxaa maanta ugu daran degmooyin kale ah Dhobley oo magaalada dhan daad qaaday, garoonka diyaaradaha Afmadow oo la mid ah, Kismaayo oo ayadana roobabka daadadka soo gaareen, degmada Ceelwaaq, Beled Xaawo, Garbaharey. Intaas waxaa dhibaatooyin gaarsiiyey daadadka roobabka oo barakac iyo dhimasho iyo burbur hantiyeedba halkaa ka dhaliyey. Fatahaadda webiga Jubba wuxuu ku socdaa si xawli ah oo aad iyo aad. Meelaha uu ka fatahay waxaa ugu daran hadda deegaanka degmada Jamaame, Baardheere, Luuq, Doolow, Buurdhuub iyo gobolka Jubbada Dhexe degmooyinkiisa oo gacanta khawaariijta ku jira. Laakiin dadkii deegaanka ku noolaa badankooda waa kasoo barakaceen, waxayna soo miciin bideen goobaha ay gacanta ku hayso dowladda Jubbaland, halkaasoo gurmad ay soo doonteen. Roobabka waxay wataan daadad aad iyo aad u culus, waxay baabi'iyeen guryihii, hantidii. Dadku waxay taagan yihiin meelo buuro ah oo ay kusoo barakaceen. Waxay cunaan ma haystaan, hooyin ma haystaan, daawo ma haystaan, nolol ma haystaan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah oo aan xubinta ka nahay inay gurmad deg deg ah oo bini'aadinimo la soo gaarto goobaha aan soo xusay. Dhammaan beesha caalamka inay gacan ka geysato dhibaatooyinkaasay abuureen daadadka roobabka iyo fatahaadda webiga Jubba ee ku soo fatahay dhammaan goobihii webigaa soo maray. Waxaan kaloo baaqan u dirayaa hay'adaha gargaarka ee samafalka.
Daadadka ka dhashay roobabka iyo fatahaadaha webiyada ayaa saameeyey nolosha qoysas badan, kuwa oo ka barakacay guryahoodii.
Dhinaca kale, maamulka degmada Hodan ayaa burburin ku sameeyey goobo la sheegay in lagu iibin jiray waxyaabaha maanka dooriya oo ku yaala degmadaasi. Salma Xasan Cabdulle ayaa qodobkaasi sii faahfaahinaysa.
Ciidamada amniga iyo maamulka degmada Hodan ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafada ka mid ah degmadaasi, iyaga oo burburiyey goobo ay sheegeen in lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya, iyadoona xaafadaasi laga sameeyey howlgallo ay ka mid tahay xaafadda Tarabuunka. Gudoomiyaha degmada Hodan oo hogaaminayay howlgalka ayaa waxa uu sheegay in marnaba ay u dulqaadan doonin cid kastoo isku dayda in si farsamaysan ay u iibiso khamriga. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in degmada ay ka mamnuuceen shakhsiyaad dhibaato ku hayay shacabka. Gudoomiyaha degmada Hodan ayaa sidoo kale sheegay in dhibaato ay ku qabaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee xilliyada habeenkii isku fura rasaas goobaha shacabka isku yimaadaan.
Dukaamo iyo dabakaayooyin kala lagu gadaa, cabitaano iyo wax lamida lagu gadaa, iyo qaarna ay farmashiyaal yihiin ayaan aragnay. Marka go'aamaan soo saarnay, waad u jeeddaan, howlgalaan ka qabannay. Kuwa dadkii ayaa qaatay, kuwa waa xirnay, kuwa shatigaan kala noqonnay, kuwana degmada Hodan oo dhan aan ka mamnuucnay. Sidaa daraaddeed waan u mahad celinaynaa shacabka, culummada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee inta naga codsaday markay gacantooda nagu tuseen, annaguna aan ku dhowrno. Waxaasoo dhanna waxay ku yimaadeen ciidankaas habeen iyo maalin roobka ku dahayo oo u taagan inay ammaankan aan haysanno iyo kala dambayntan ay soo celiyaan. Sidaa darteed degmada Hodan ma dhici karto qof ka mid ah inaan ku aragno daroogo iyo dabakaayo iyo maqaayo iyo farmashiyo iyo dukaan isbayr baartiyay ka dhigayaan, noocyo kala duwan ay u ekaysinayaan. Gobolkan waa laga diiday gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir maalinka uu soo saaray mamnuucidda daroogada, meel kasta ha looga daba tago uu yidhi. Marka siday rabaan ay isugu ekaysiiyeen. Meeshaan habeenkii waxaa isugu imaan jirtay dad aan caqliga bini'aadamka aysan gelaynin. Dadkaasoo halkaanay qaybaha kala duwan ee daroogada ku qaataanay kabacdi magaalada aadi jireen. Xabadaa la ridi jiray. Waxaa dhacday wax aan la aragoo la maqal. Waxaas marka waad u jeeddaan xasiloonidii 10kii beri ay bandowga ahayd ee ciidamada ammaanku ay kala baarayeen ee howlgalka uu ka socday, sida ay nabadda u noqoto. Waxaa jira kuwo kale oo meelo kale naga jira oo huteello waaweyn iyo maqaayado kale oo magaalada ku jira aan howlgal ka wadna ayaga. Kuwaasna waa afka jari karnaa. Xaggee lagu ark waxa la leeyahay waa aroosyo oo 6 saaca habeennimo dadku aadayaan, waagu markuu baryaa laga baxaa. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno, laakiin ma ahan maleeshiyaad abaabulan iyo balaaya inay haysato, mana ahan waxa ay ku jireen wax loo dul qaadan karo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horay u mamnuucay waxyaabaha maanka dooriya oo lagu iibiyo goobaha ganacsiga ku yaala Muqdisho.
Aad bay u mahadsantahay. Taasi waxay eed wariyaheena Salma oo qodobkaasi sii faahfaahinaysay. Dhegeystayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Guutada Isadil Al Qasam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee Falastiiniyiinta Xamaas, ayaa ku dhawaaqday in in ka badan 60 maxbuus lagu la-yahay duqeymaha Israa'iil ka geysatay marinka Gaza. Dabiiqadii bishii hore, Xamaas waxa ay sheegtay in lagu qiyaasay 50 maxbuus oo ay gacanta ku hayeen xarakadu in lagu dilay duqeymaha Israa'iil ee Gaza. Abuu Cubeyda oo ah afhayeenka guutada Al Qasam ayaa ku sheegay barta Telegramka in Xamaas duqeynta Gaza ay sababtay khasaaraha in ka badan 60 maxbuus oo cadow ahaa oo ku sugnaa Gaza. Baaritaan kadib, 23 ka mid ah meydadkoodu ay weli lagu la-yahay burburka hoostiisa ilaa hadda. Ilawareedyo ka tirsan dowladda Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday booqashada uu xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ku tagayo magaalada caasimada ee u ah Ciraaq ee Baqdaad maanta oo Axada. Ilhaan ayaa TV-ga RT u sheegtay in booqashadan Baqdaad Axadan si kulul uu kula kulmi doono madaxda Ciraaq oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalkaasi si ugala hadlo xaalada Gaza. Waxay intaasi ku dartay booqashada lama shaacin, waxaana laga yaabaa in ay jiraan fariimo ay isdhaafsadeen labada dhinac ee la xiriira dagaalka Israa'iil ee Gaza. Dhegeystayaal, warkii subaxnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.